ده حياتي شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclaa sitiin fiicantii, soo noqod wanaagsan, video cusub iyo maanta maalinteyda waxaa qabto caagta biyaha ka cabeynaya, meesha ka aruuriyey. Dee waa kaasaa weelal yaroo wax oo ku cabnay oo maxay ahayd wax ku kuleysanay saxuurtiya iska raacsiinayaa. Waa subaxdii intaana shaqada aadin. Horta aniga guriga Ramadaan soo u dhashtay, cabaar gurigaa joogaa waaga hore, laakiin indhaha markaa kala furo intuusan Ramadaanka een suuqa dhex taagnaan jiray, waaba wareersanaybo. Laakiin hadda hore kama baxo, waayo jadwalo badan aan sameeyo, guriga inaa jooga ayay kamid noqota. Ayagane intaa before shaqada aadin, customka in aa mobeelada kala hadlo, wixii kareen rabo, wixii delivery loo dhiibayo, wixii xijaab soo order gareysto, all of them ayagaa qanciyaa. Soo deg deg kuma baxo, isla suuqaa ku dhex qancin jira, marmar taleefonku iska dhici jiray. Soo hadda waxaawaay gurigaa timekey dhan ku qaadanaa, dadka dhan ku qancinaa, uu jajawaabaa, bacdeen lee baxaabo. Marka koobaa biyo kulul iyo waxaa ku cacabo suxuurtii intaadan suxuuranin, waa must in aad iska cabtid wax kulul iyo waxaas. Haddii aad suxuurta wax fudud cabi kartid, sida hadda dhowr mar horta mishaarida qaabkaa u diyaarsada isoo weydiiseen, dadba qaabay u diyaarsadaan, laakiin ani qaabkeygan la share gareynaa. Shanta xab alaab markaa dhaqay, siinkiya iska raacsiiyey. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale. Iyuna naftaada iyo hooshaada iyo arrimahaada iyo noloshaada haddaa ku mashquushid, wax weyn baa dareemeysa. Alxamdulilah, ilaaha mahadda iskale, ilaaha u mahad celineynaa. Marka waa kaasa, walow aa inta badan hadaa baxo suuqana aa dhex taaganahay, waayo wax la hubo iyo wax la kasaayo iyo wax adiga kuu qaas markaa rabta inaad samaysatid, waa juhdi inaad ka martaa, insha Allah. So marka gabdhaha hadda jamlada xijaabka isoo weydiinayo, hadda Ramadaan wuuba dhashtay, jamlo ma qaban karno, tafaariiq leh waaye. Soo dhadhawaada, insha Allah. Diseemada kalene oo kalaro badanay leeyihiin oo gacanta aan iiga tusaayay. Diseenka xataa isdulsaarka asagoo dheeraa jiro, marka sawirkiisa niisoo saara, insha Allah. So maantoo kale waxaa sameyneynay asagoo dheere, asagoo gaaba, gabar oo Canada joogto, abaaye ee intaa kaa salaama maami aa soo dalbatay, insha Allah. Sidoo kale all of them wixii Yurub joogo dhan Maniiraa loo dhiibi rabaa. Markii loo dhiiba ayadana waaba arki doonteen, insha Allah. Marka waa kaasa, insha Allah. Kareemada Xamarna weli gabdhihii xiise u qabaan, laakiin weli muusan ma gaarin. Iska suga maalintuu gaaro, isla maalintii, oh my God, fariin degdegaa niisoo dhaceyso, way arki doontiin. Soo hadda gas cookerkii wixii iska sameeyey. Before aa gas cookerka sameyn, waxaa arkayseen waraaba niigu dilay laba xaba bataati macaan iyo laba xaba ukun, waayo anfurkeygii weeye. Waxaa waa ku anfuraa, waana ku casheeyaa. Marka intaas ma wada cuno, hal ukun iyo hal bataatiya cunaa, laakiin anaa iska badsaday. Markaa soomantahay wax kasta waxaa maleysaa inuu kugu yaryaa, laakiin wallaahi kuguma yaro. Ani ahaan calooshii anaa iska hadlaayo, muddo aad diet ku jiraa, muddo almost wax badan badan badan. Hadda dietka aa ku jirane wax kale ma ahayn. Markaa inta imaaday Nairobi, bismillah, iyo Xamar markaa taga, hooya isoo naaxisay. Inta markaa imaaday, shaay caanihiyaa badsaday. Dee waa ogtihiin dumaraan nahnay, meesha dumarka xarakoodan ay ka labistaan baa isoo kuusatay. Anyway, waa dareemi kartiin meeshaasiita haddaada la dagaaltamin gabarey, nolosha waxweyn baa kaa qaldan. Iyonoo garbaha iyo duudka iyo caloosha waa must inaad la dagaashaa, bodygaada qurux noqdaa, bodygaada inaa adiga iscajibisaa la rabaa. Meeshaan baaquliga kusoo qaatay. Aniga qamadiga a isticmaalo mise mishaarida isticmaalo waa taa gisaca ku jirto odayga ku sawiran. Haddii mid ka fiican aa helaysadna is okay. Marka waa kaasa chia seedkana noocaas isticmaalaa. Hadda mishaaridan waan badiyey, waxaa u badiyey dee 2 habeen inaad ku suxuurto ama 2 habeen anfur camal way kuu noqonaysaa, waayo aaday u badan tahay. Hadaa rabtid fruitka hadda ani ku dhex darsada, hadaa rabtidne gadaala ugu darsan karta, oo mishaarida iyo chia seedka iyo yogurtka iyo caanaha keliya isku qasay gabarey, jooskaadaa iskale. Laakiin ani maadaana iska daalanaha baxo oo imaado, Oo chance kale fruit inaa ku jijaro ku diyaariya aanan lahayn, hal mara all of them iska samaystaa. Meeshaan 2 qaanjo chia seed markaa kusoo shubo, chia seedka iska xareeyay, yogurtkaasa isticmaalaa. Asagana fruit yaraa ku jiro oo dhadhanaankaasina. Haddaa rabtidna plainka waa isticmaali kartaa, laakiin ugu yogurtka simbarey uu ku macaanaaneynayaa. Caanahana low fatka waaye. Waa mishaarida caana badan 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 badanay u baahan tahay sida ku qasmato eena ku jilacdo. Waana inaa fridgeka 24 saacadood almost ee ku jirtaa ku ilowdaa. Dee marka waa kaasaa. Aniga mid kalaa iisii diyaarsan. Midan waa midii haween dambo iyo habeen kusii xiga, Ilaah haduu caafimaad nuu gaarsiiyo waaye. Diyaariskeeda waxa 2 habeen ama 3 habeen la cunaayo hal mar la diyaariya, fridgeka la geliyaa. Maadaana inaga iisoo codsatay abaase u sameysay u diyaariso, waa kana insha Allah. Fruitkan waxaa soo jarjartay maanta cambo iyo cananaas. Marba waxaa lagu darsadaa cananaas maan idhaa, sorry, cambe iyo canabaa kabadaa. Daraad cananaasaa ku cuni iyo maxay ahayd, strawberry iyo canab. Maanta waxaa waaye bis cambo iyo canab iyo looskaas. Looskana midkaa isticmaala kaana maliska badiyo. Hor dadka qaarkooda ma fahansano maleyna waxyaalaha badan saliidda laga helo. Looskan oo kale afar xaba, shan xaba hayaa waa calaanji kartaa, caadiya cuni kartaa. Hadaa rabtidna afarta xaba waa jarjaray, mishaarida saas ugu dhex shubane. Sidoo kale timirta afar xaba ama saddex xabo maka badiya ani, waayo waa ku darsadaa. Timirta ayadana waxaa laga helaa, dadka ma fahansano, energy badan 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 badanay leedahay. Energygaas oo ee tahay markaa sooman tahay aadan dareemin markaa cuntid, guriga exercise aa ku sameyn karta ama taraawiixda, waxaasoo dhan dibiryo iyo ma dareemeysid. Afaarahan teeda kale suulidii adiga waa issalaameyseen, caadiya caloosha kuugu soconeysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waana cunto healthy, caafimaad leh, protein ku jiro oo skinka uron, everything, wax kasta laga sheekeyn karin. Chia seedka asaga xataa waxyaalo badan oo kamid qaadanaa, weight losska xataa wuu kamid yahay chia seedka. Dee marka intaanay ka kooban yihiin. Haddaa u baahantaa caanihii, looskii iyo strawberry iyo mishaarida. Hadaa rabtid wixii fruit waa ku darsan kartaa. Wiif jug suuqiya usoo carara, war mahaysiin. Marooyinkanitiana la dalbaday, anigana xataa waa ka helay inuu taabashadooda naacim waa disan oo caadi aan ahayna aan u tolanoyaa. Saaka ka tolo rabaa, insha Allah waa niila share gareynaya saakada aan ka tolan doono. Tan xataa way qurux badan tahay, laakiin muxumo ani, laakiin waxa aan doortay pinkigaas maku jiro, waa tii hore hadda aan ii taabanayay. Kadib xijaabkana hadda la sameynayaa bis waawaaba la begay oo in la feereeyo oo delivery la sameeyo waaye. So from Canada laga soo dalbaday, purple iyo grey oo mix waaye. Asagoo dheerka qaabka u yaala sawir intan soo saara, waa aragtiin asagoo dheer waa kanaa. Marka dheerkaani ee dalbata abaayo iyo midka halfka eh. Kadib anyway kala carar iyo suuqa iyo wareeg iyo cariiri markaa ka imaada, guriga imaada. Meeshaan bataati macaana ku hoolay, hal xab ukun iyo hal xab bataati macaan, hal iyo hal waa ree, waa ujeediin soomaan, halahana iga badan meeshaan. Laakiin waxaa ku sameystay jab avocado. Hal xab weligaa ha isticmaalin, waayo avocadada ayadaba calorieskeeda aada uu badan yahay. Marka soo hal jab le isticmaalay, ansalaatadeeda ku darsaday oo jab eh iyo wax yaroo qajaar eh, halka xab bataati macaankii, ukuntii halka xabo. Soo waxaa ku darsanaysaa tuunta shiidan, mayonnaiseka, mayonnaise maa, laakiin tuunta oo sameysan oo sida mayonnaiseka camal u sameysan, liin dhanaan, bisbaaskaada, cusbadaada soo aa ku darsanaysaa. Laakiin tomato iyo waxaas kuma darsanin, waayo tomaatada iyo waxaas ma jecli. Soo marka intaasaa isku dardaray iyo magaciisii. Maalinna waan jarjartaa, maalinna waa hoolaa. Hoolooga ani ii fiican, all of them waxay isku noqonayaan mwah, wax ahay isku noqonayaan aan laga sheekeyn karin. Laakiin markaan aa cuntada isku dardarayo waa diyaariyey bismooho. Kadib maxaa sameyneysaa? So waxaa sameyneysaa timiraa cuneysaa iyo biyahaada, biyo qandac eh iyo timir. Horta biyo caadi horta cabe, waa qof soomanaa tahay, biyo caadi iska cabeysa, aana qaboob eeno normal ah iyo timirtaada. Sokor dhan iska ilaali, sokorta waa waxa ugu weyn oo cudurkuugu ridayo. Kadibna biyo qandacaada iyo liin dhanaana cabe.
Exercise yaraa ku sameyne afaaraha. Marka waxay kuu noqonaysaa dadka caloosha yar hadaa tahay, all of them, saxuur macalaa waxay kuu noqonaya, anfur macalaa cashay kuu noqonaysaa. Oo saxuurtaada hadaa u baahan tahay, hal galaas low fatka caana la-aanta iyo saddex xaba timiraa cune, ama mishaarida ah saaka nii tusaayo oo bilaawga videoga sameynaya camalaa sameysanaysaa daaseed dadka cuntada jecel hadaa tahay. Soo hadda liindhaanaa ku miiray, wixii dhan waa kusoo daray, tuuntii shiidneed oo sameysneedna waa kusoo daray. Bis waa kaasa, filfil iyo adduunkaasna waa ku darsanay, bisbaas yaraa ku darsanaysaa. Oh my God, afaarahana ku dhahay yaa waaba dhadhaminooyaaba hortiina. Farta xataa saasa u qaloocjinooya. Hadda markaa codka saaraya xataa, bismillaahi raxmaani raxiim, waa soomanaa walaalayaal oo idhaafa. Hadda waa kaasaa, weelkaa yar baa kusoo shubtay videogeeni. Intaas waaye maalinteeda waxaa qabtay, waxaa sameeya. Haddaa ka heshay, like fara badan iska saar. Fariisoo maahan haa walaala, iska saar, kheyr Allah ku siiye. Intaasuuna videogeeni ku egyahay insha Allah. Intaa videoyaal qurux badan iyo wixii fikrad iyo wixii ra'yi xagga hoose comment igu soo qora. Dee marka waa kaasaa, WhatsAppkana cod iisoo duub insha Allah. Bye bye, fi amaan.